Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay 3 sano ka hor qarixii 14-kii Oktoobar ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Galabnimo Sabti ah, 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii ayay ahayd markii qarax xooggan uu ka dhacay 14-ka Oktoobar ex isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa qaraxaasi ku dhintay dad ka badan 587 qof, halka dhaawacuna intaasi uu kasii badnaa. Sidoo kale waxaa jiray qarax isla maalintaa ka dhacay isgoyska Danwadaagaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay maanta oo kale qaraxii ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ex Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tiri: Bahda Qaramada Midoobay oo la jirta dadka Soomaaliyeed waxa ay diiradda saarayaan mustaqbalka iyo in la sii wado ambaqaadista horumarka ku aadan nabadda, dowlad wanaagga Soomaaliya iyo barwaaqo kusoo dabaalidda dalkeena. Horumarkii lagu tallaabsaday laga soo bilaabo sanadii 2017-kii waxa uu ka turjumayaa adkeysiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ku aadan mustaqbal wanaagsan, inkastoo ay jirto dhibaatada xagjirnimada. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka dhacay ex Zoobe sanadii 2017-kii sinaba uma iloobi doono. Waxaan murugada la qaybsanaynaa qoysaska dadkii naftooda ku waayay, sidoo kale dadkii ka badbaaday, ayuu yiri ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Weerarkaasi maanta oo kale dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday 587 qof. Waxa uu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca qaaradda Midowga Afrika, isla markaana loo adeegsado walxaha qarxa ee la macnaha ah IEDs. Boqolaal kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi.